Haweeney basaasad ah oo u shaqaynaysay sirdoonka Israa'iil ayay gacanta ku dhigeen Xamaas. Gabadhan ama hooyadan waxay sabab u ahayd in duqeymo fara badan laga geysto gudaha Gaza, dhibaatooyin fara badan, dhalinyaro badan oo Xamaas ah gacanta lagu dhigo, xogo fara badan oo halis ah ayay gacanteeda ku bixisay, kadibna waa la qabtay. Sheekadeedu waa sheeko la yaab leh, marna argagax leh. Waad la yaabi doontaa markii aad ogaatid gabar shiiqad ah, wadaad ah, ahludiin ah, la jecel yahay oo aan laga filanayn inay noqotay basaas u shaqeeya sirdoonka Israa'iil. Sheekadeeda ayaan rabaa inaan kula wadaago sida ay ugu biirtay basaasiinta Mossad, shaqooyinka ay u qabatay iyo sida ay sabab uga ahayd in la helo xogaha dhalinyaro badan oo u shaqeeya Xamaas. Sidoo kale qaabkii loo qabtay iyo sababta ku kaliftay haweeney muslimad ah, ahludiin ah, xijaaban, la jecel yahay oo dadkii maqlay ay rumaysan waayeen waxyaabihii ku kalifay iyo qaabkii loo qabtay. Xogtooda oo dhammaystiran ayaan kula wadaagayaa. Gabadhan waxaa la yidhaahdaa Khitaam, waxayna ka mid ahayd haweenka reer Gaza ee sida wanaagsan loo yaqaanay. Khitaam waxay ahayd haweeney ka mid ah dumarka caadiga ah ee ku nool magaalada Gaza, gaar ahaan waqooyiga magaalada. Nolol sahlan ayay ku jirtay, qoys iska sabool ah ayay ka soo jeeday, waxayna ahayd haweeney asturan oo gurijoog ah. Ninkeedu wuxuu ahaa shaqaale maalinle ah, subax walba shaqo ayuu u kalihi jiray, fiidkiina wuxuu ku soo noqon jiray guriga isagoo sita rooti iyo cunto yar oo carruurtiisa uu quud uga dhigo maalintaas. Wuxuu ahaa nin deggan oo aan dhib badnayn lagana ammaan helo. Wuxuu ahaa qunyar socod aan lagu tirin xisbi ama urur siyaasi ah. Wuxuu ahaa qof aan ka dhex muuqan dadka deegaanka. Khitaam lafteedu waxay ahayd binti xalaal, dadka Carabtu waxa ay u yaqaanaan, oo ah qof wanaagsan lagana nabad galo, aadna u hadal gaaban, qof dadku jecel yihiin oo wanaag iyo asturnaan iyo deris jacayl lagu yaqaanay ayay ahayd. Ma jiro qof deris ah ama qaraabo la ah Khitaam oo aamini lahaa waxa ay samaysay ama ay ku kacday oo ay Xamaas ku qabatay, taasoo ah inay la shaqaynaysay sirdoonka ugu halista badan caalamka ee Mossad, kana caawinaysay in la duqeeyo Gaza, sidoo kalena la ugaarsado madaxda ugu sarreysa Xamaas. Wax walba si kedis ah ayay isu beddeleen kadib dagaalkii ugu dambeeyay ee 7dii Oktoobar 2024, dagaalkii jabka weyn lagu gaarsiiyey Yahuudda, iyaguna ay carada kala dul dhaceen shacabka Falastiin oo ay xasuuqeen. Kumanaan qoys ayaa barakacay, guryo badan ayaa dumay, dadkuna waxay u kala yaaceen koonfurta, teendhooyinka ayay hoy ka dhigteen. Khitaam waxa ay ka mid ahayd qoysaskaas. Gurigeeda waqooyi wuu burburay oo duqeymihii Israa'iil ayaa galaaftay. Dhibkaasi waxaa uga darnaa in ninkeedii miskiinka ahaa la xiray oo ay Yuhuuddu gacanta ku dhigeen. Maalin walba waxa ay ka bixi jirtay teendhada iyadoo raadinaysa wax jadiin ah oo ciyaalku maalintaas dhuunta mariyaan. Noloshu way ku adkaatay, sidaas ay tahay xijaabka iyo asturnaanta way ku dhegganeed. Waqtigaasi waxa uu u ahaa fursaddii ugu habbooneed ee sirdoonka Israa'iil. Hay'adahaasi waxay xilligaasi si xooggan u kordhiyeen howlgallada ay ku qoranayeen basaasiinta cusub kadib markii kala bar shabakadoodii hore la fashiliyey. Xaaladda Khitaam waxay u muuqatay fursad buuxda oo 100% ah. Haweeney jabtay, sabool ah, cid garab istaagtana aan lahayn. Sirdoonkuna mar walba wuu ogyahay sida loo qabto qofka u nugul ay u baahan yihiin. Inta lagu guda jiray bilihii barakaca, nambar dibadda ah ayaa dhowr mar soo wacay Khitaam. Markii hore way iska indhatirtay, balse wicitaankii ayaa ku soo noqnoqday ilaa ay ku khasbanaato inay ka jawaabto. Markii ay qabatay wuxuu noqday nin ku hadlaya af Carabi jajab ah. "Sidee tahay Khitaam?" ayuu ku yidhi. "Xaaladda barakaca kadib waa sidee xaalkaadu? Waxaan ognahay in xaaladdaada maanta ay tahay mid adag. Haye walaashay, maxaa war ah oo ka soo kordhay ninkaada maxbuuska ah? Ma rabtaa inaad xog ka hesho saygaada inuu nool yahay iyo in kale?" Qalbigeeda ayaa gilgishay. Waxay ku tiri, "Iga raalli noqo, adigu yaa tahay? Maxaadse iga damacsan tahay oo aad ii soo wacaysaa?" Ninkii ayaa si xushmad leh ugu jawaabay, "I maqal, anigu waxaan ahay qof ku caawin kara. Waxaan kuu keeni karaa war ku saabsan ninkaada maxbuuska ah. Waxaan kuu diri karaa gargaar cunto, xitaa waxaan hagaajin karaa xaaladdaada dhaqaale. Ra'yigaadu muxuu yahay?" Khitaam waxay ku jawaabtay, "Ra'yi maxaan ka dhahaa? Anigu waxaan ahay haweeney guri joog ah, awoodna ma lihi, wax faa'iido ahna kuguma biirin karo." Ninkii ayaa qaab qosol leh ku yidhi, "Maya, waxaad leedahay awood, ha walwalin, anigu waxba kaama rabo, kaliya iskaashi yar oo kooban, xog fudud, adiga ayaana ugu horreyn ka faa'iidaysan doona."
Khitaam muddo yar ayay aamusnayd iyadoo aan garanayn waxa ay ku jawaabto. Ugu dambeyn waxa ay tiri, "Maya, anigu waxba ma garanayo, mana aqaan sida loo dhaqmo. Aan marka hore fiiriyo xaaladeyda, kadib ayaan kusoo wargelin doonaa." Markaas ayay taleefankii jartay iyadoo cabsi darteed gariiraysa. 2 maalmood kadib, isla lambarkii ninkii sarkaalka ahaa ayaa u soo diray muuqaal dhinaca WhatsApp-ka ah. Markii ay furtay, waxay aragtay ninkeedii oo fadhiya qolka wareysiga, asoo daalan oo tabartii ka dhammaatay. Muuqaalku cod ma lahayn, balse muuqaalka keliya ayaa ku filnaa in qalbigeedu uu gilgisho. Waxay is tiri, "Alxamdulillaah, ugu yaraan ninkaadi wuu nool yahay." Intii weli ay sidaa ku fikiraysay, sarkaalkii ayaa mar kale soo wacay. Markii ay qabatay ayuu ku yidhi, "Ma aragtay Khataam? Soo ballanqaadkaygii kama aanan soo bixin. Waad aragtay ninkaada, tan waa bilow oo keli ah. Haddii aad nala shaqayso, xaaladdiisu way fududaan doontaa. Laakiin haddii aad diiddo, waxaa dhici karta in mar dambe aadan il saarin." Xaaladdaas culus iyo cadaadiska joogtada ah, Khitaam xal kale ma aysan haynin oo aan ahayn inay isdhiibto oo ugu dambeyntii oggolaato. Waxayna ku tiri sarkaalkii, "Haye, ugu dambeyn maxaad iga rabtaan?" Sarkaalkii ayaa ugu jawaabay, "Haa, waad asiibtay. Arrinku wuu sahlan yahay walaashay. Ma doonayo wax weyn. Dariskaada teendhada kugu xigta deggan waa xaas nin maxbuus ah, soo maahan?" Khitaam waxay ku tiri, "Haa, waa sax." Wuxuu yidhi, "Haye, si fudud u weydii su'aalo yaryar. Sidee gurigooda loo duqeeyey? Shaqo noocee ah ayuu ninkeedu qaban jiray?" Su'aalo caadi ah waxay dumarku isweydiin karaan. Khitaam, wax kale lagaama rabo, intaas oo keli ah weydii, ayuu ku yidhi. Khitaam oo fajacda ayaa tiri, "Anigu waan weydiinayaa uun, iyada waxay sheegto unbaa la iga rabaa, soo maahan?" Sarkaalkii ayaa ku yidhi, "Haa, sax, intaas uun. Adigu wax kale lagaama rabo. Keliya waxaan rabnaa xaqiijin yar oo afka deriskaada ka timaada. Annaguna waan ka faa'iidaysanaynaa, adiguna waxaad ahaanaysaa qofka kaalmeeyey ninkaada." Laga bilaabo maalintaas, Khitaam waxa ay qaaday tallaabadii ugu horreysay ee jidka khiyaanada, iyadoo aan isu haysan basaasad. Iyadoo waxay isu qancisay inay su'aalo caadi ah keliya weydiinayso. Haddii ay jawaab keentana, jawaabta deriska ayaa leh. Laakiin sirdoonku way garanayeen waxa ay samaynayaan. Waxay u baahan yihiin erayo yaryar oo ay ku tolaan xogta ay haystaan si ay u dhisaan sawirro dhammaystiran. Sidaas ayay Khitaam u noqotay qofka keeni doona macluumaad iyadoo u haysata wax yar oo fudud, balse iyagu u ah bilowga jid dheer. Aan yaro fikirno, muxuu sirdoonka Israa'iil u danaynayaa xogtan? Maxay muhiim uga tahay inay ogaadaan guriga deriska oo la duqeeyey? Soo ma ahan wax horey u dhacay oo la ogaa cidda duqeysay? Maxay muhiim uga tahay xogta ku saabsan ninka maxbuuska ah? Soo iyaga gacantooda kuma jiro oo maxbuus iyaga uma ahan? Haddii ay rabaan xogta, isaga ayay ka soo saari karaan. Haddaba sababtu waa tan. Sirdoonku maalinta koowaad ma raadiyaan sir weyn. Waxay aruuriyaan xog yar oo aan muuqan, markaas ayay isku xiraan sida xarig oo kale, waxayna ka sameeyaan xog buuxda oo dhammaystiran. Markay ku yidhaahdaan weydii deriskaada maxaa guriga loo duqeeyey, sheekada duqeyntu iyaga muhiim uma ahan. Waxay dhab ahaantii doonayaan inay si dadban u ogaadaan gurigaasi ma waxaa u dhowaa meel ay degan yihiin ciidan ama xarun hub. Ninkeedu ma wuxuu ahaa ciidan? Qoysku laftiisa ma ogyihiin in ninkaasi uu ahaa ciidan? Sidaas awgeed, maxbuuska laftigiisa iyaga muhiim uma ahan. Ninku gacantooda ayuu ku jiraa, wuuna diiday inuu hadlo. Xitaa haddii meel walba ay ka jebiyaan, si walbana u ciqaabaan, hadal way ka soo saari waayeen. Halkii ay xogta ka heli lahaayeen maxbuuska, way fududahay in laga helo kuwa ku xeeran xaaskiisa, waalidiintiisa iyo xitaa carruurtiisa. Kelmad kelmad ayay isu raacdaa, halkaas ayaana laga dabagelayaa dhammaan unugyada. Ma ahan hal xubnood oo keliya. Ma jirto cid ka xirfad badan dumarka markay timaaddo in sir la soo saaro. Sidaas ayay Khitaam ugu keeneen meesha. Khitaam way aqbasho hawsha, waxayna aaday deriskeeda, xaaskii maxbuuska, iyadoo iska dhigaysa qof booqasho caadi ah ugu yimid. Way la fadhiisatay, waxayna ka hadleen barakaca iyo rafaadka. Inta hadalku socday ayay su'aasha koowaad ku tuurtay iyadoo leh, "Ilaahay ha idiin gargaaro walaashay, gurigiina dulmi baa lagu duqeeyey, xaaladdiinnu xitaa way xumaatay, midteenna ka daran ayaa idinku dhacday. Ma yaqaanaan, waxay u malaynayaan ninkaadii inuu la shaqeeyo ciidamada Xamaas." Ilmo ayaa ka soo daadatay haweeneydii xaaska. Waxay tidhi, "Ilaahay ha u naxariisto, dembi ma lihin annagu." Khitaam waxa ay ku dartay su'aalihii iyadoo hadalka yara adkeynaysa. Waxay tidhi, "Ninkaas Ilaahay ha u naxariisto, wuxuu mar walba ka bixi jiray guriga. Waxaa laga yaabaa inuu ka qayb qaatay dagaaladii Xamaas ama qarax uu meel dhigay." Xaaskii ayaa aad u carootay, waxayna ku tiri, "Teendhada ayaa dhaga leh.
Ee su'aalahan igala tag, oo ay ula jeedo meel walba basaas ayaa jooga ee su'aalahan iga dhaaf. Khitaam waxay ku noqotay teendhadeedii iyada oo wax jawaab ah aan wadin. Haddana si degdeg ah ayay sarkaalkii ugu gudbisay wixii dhacay. "Waan weydiiyey, wayna diiday inay hadasho," ayay ku tiri. Sarkaalkii ma uusan xanaaqin, wuxuuna ku yidhi, "Dhib ma lahan, iska daa. Annaga ayaa og sida hadal looga soo saaro. Adiguna waxaad gudatay wixii lagaa rabay." Runtu waxay tahay, waxa ay doonayeen ayaa dhacay. Waxay heleen falcelinta xaaska. Iyaga falcelintaasi waxay uga qiimo badan tahay kelmad kasta. Waxay doonayeen inay arkaan sida qofku uga jawaabayo marka cadaadis la saaro, waxayna hubiyeen in weli cadaadis kale ay qaadi karto. Halkii ay ka siin lahaayeen lacag badan Khitaam, waxay u dareen abaalmarin yar, kayd lacageed oo dhijitaal ah, iyo xirmo yar oo cunto ah: sonkor, bariis, saliid, waxyaabo fudud, balse wakhtigan macno weyn ugu fadhiya ayada. Dabadeed waxay amreen ninkeeda ciqaabta in laga yareeyo, waxayna u wareejiyeen qaybta xigta ee qorshaha, maadaama maxbuusku diiday inuu hadlo. Iyaga furitaanka afkiisa muhiim uma ahan. Waxa muhiimka ahi waa shabakadda ku xiran isaga. Khitaam waxaa loo diray howl aan maskaxdaada ku soo dhici lahayn. Ujeedadeedu waa yareed, laakiin dibadda marka laga eego khatarteedu aad bay u weyneyd. Sarkaalkii ayaa ku yidhi, "Waxaan rabnaa imtixaan sahlan oo lagu tijaabinayo xaaska maxbuuska. Waxaan rabnaa inaan aragno sida ay u dhaqanto markii aad u dhiibto warqad la sheegay in laga helay dharka ninkeeda." Warqadahaasi ma ahayn kuwo sax ah. Sirdoonka ayaa u sameeyey si xirfadaysan oo loo ekeysiiyey kuwo run ah. Waxay u muuqdeen warqad duug ah oo boor iyo qiiq ku yaallo. Geesaha waa laga jeexjeexay. Waxaa ka muuqda ereyo kala go'an oo aan dhammaystirnayn sida "galab dambe", "gaariga buluugga ah" iyo "jidka rootiga". Qaar ereyada ka mid ah si cad ayaa loo akhrin karay, qaarna way go'naayeen oo ma caddayn. Ujeedkuna wuxuu ahaa in warqadahaasi loo ekeysiiyo kuwo dhab ah oo laga soo helay xaaladda guryihii la duqeeyey, si qofka loo dhiibayo uu u rumaysto. Qorshahoodu wuxuu ahaa sidan: haddii xaasku qaadato warqadda oo ay akhriso, waxay u badan tahay inay og tahay in ninkeedu uu ahaa mujaahid u shaqeeya Xamaas. Haddii ay ku wareerto ama qof kale ay u gudbiso, markaas sirdoonku wuxuu heli doonaa xarig cusub oo ay daba socdaan. Laakiin sidee ayay Khitaam ugu geyn karaan warqadda ka hor inta aan hawsha la fulin? 2 saacadood ka hor ayay Khitaam ka heshay fariin sarkaalkii, waxaana lagu yidhi, "Soo bax oo soo istaag barxadda Falanfalan." Markii ay halkaasi tagtay, waxaa lagu amray inay istaagto meel cidla ah oo aan qofna maraynin. Waxyar kadib, iyadoo meesha taagan ayay aragtay diyaarad yar oo daroon ah oo u soo dhowaanaysa. Diyaaraddii waxay dul timid madaxeeda, waxayna hoos u soo tuurtay xirmo yar oo bashqad lagu duubay. Khitaam si degdeg ah ayay u qaaday, waxayna ku qarisay dharkeeda. Markii ay hubsatay inay cidna arkaynin ayay furtay. Gudaha waxaa uga jiray warqad bunni ah oo jeexjeexan iyo warqadihii diyaarsanaa. Magacyo, taariikho, boor iyo qoraallo ayay ku aragtay. Way xirxirtay, dabadeedna waxay u geysay xaaskii maxbuuska. Waxa ay Khitaam la ahayd fal yar, balse sirdoonku u ahayd tallaabadii koowaad ee firdhinta shabakaddan. Labada haweeney waxay fadhiisteen teendhada, waxayna ka sheekaysteen qabowga, barakaca, rafaadka carruurta, dagaalka iyo khasaarihii dhacay. Markii jawigu degay ee sheekadu caadi noqotay, Khitaam ayaa boorsada ka soo bixisay bashqad yar. Horteeda ayay dhigtay iyadoo leh, "Walaashay, aniga oo qodaya burburkii guryaheenna oo dhar ka raadsanaya ayaan helay warqaddan, waxaana ka helay dhinaca gurigiina. Runtii ma aqaan inay idin qusayso iyo in kale. Gudihiisa waxaa ku jira warqad aanan fahmin. Waxaan isiri waxaa laga yaabaa in ninkeeda ay la xiriiraan, sidaa darteed ayaan kuugu keenay." Xaaskii way wareertay, wayna argagaxday. Boorsadii ayay kala baxday warqaddii. Laba ilaa saddex warqad ayay jeedjeedisay, waxaana ku qornaa ereyo aan caddayn sida "galab dambe", "gaari buluug ah", "jidka rootiga". Way garan weyday, waxayna weydiisay Khitaam, waxayna ku tiri, "Xaggee ka keentay?" Khitaam ayaa ku jawaabtay, "Waxaan ka bixiyey jeebka dhar ku hoos jiray burburka guryaha la duqeeyey ee dhinaca gurigiinna, mana aqaan inuu idin quseeyo iyo in kale. Waxaan isiri laga yaabee inuu caawiyo." Xaaskii waxay warqaddii dhigtay dhinac, mowduuciina way beddeshay. Khitaam waxay dareentay xaalad culus. Way ka dhaqaaqday oo gurigii ayay ku noqotay. Habeenkaas ma ahayn habeen caadi ah. Xaaskii cabsi ma aysan seexan. Waxay ka baqday in warqadahaasi noqdaan caddayn loo adeegsado ninkeeda. Subaxii hore ayay si degdeg ah ugu oroday qof qaraabo ah si ay u weydiiso warqadahani waxa ay yihiin. Sidaa darteed socodkaasi ay samaysay ayaa noqday albaabkii ay sirdoonku markii hore raadinayeen, maxaa yeelay iyagu si toos ah jawaab ugama aysan sugin xaaska.
Waxay sugayeen inay arkaan qofka ay u leexato markii ay cadaadis dareento. Markii ay warqadihii u gudbisay qaraabada, sirdoonku waxa ay heleen magac cusub oo lagu daray nidaamkooda kormeerka. Waxaa u furmay waddo cusub oo ku xirta shabakadda iska caabinta Xamaas oo dhan, had iyo jeerna u ah hadiyad aysan weligood ku riyoon. Tallaabadii koowaad waxay ahayd in qofka qaraabada la ah la kormeero. Saacado gudahood taleefankiisa waa la jabsaday. Socdaal kasta uu sameeyo waa la daba socday. Ninkaas isaguna ma ogeyn in lala socdo, wuxuuna u dhaqmayay sida qof caadi ah oo ehelkiisa caawinaya. Laakiin kelmad kasta uu ku hadlayay iyo kulan kasta waa la duubayay. Natiijadiisu waxay noqotay in toddobaad gudihiisa rubuc ka mid ah dhallinyarada xaafadda laga dhigo kuwo sirdoonku si buuxda ula socdo. Arrintu halkaas kuma joogsan. Sirdoonku waxay bilaabeen inay ururiyaan wax kaste: erey yar oo qof yidhi, booqasho qof meel tegay, dhaqdhaqaaq qof laga shakiyey. Waxaasoo dhan ayay isku xireen sida shabakad caaro oo kale. Khitaam guriga ayay iska joogtaa iyadoo aan ogeyn xogta ay gudbisay dhibka ay keentay. Waxay sababtay in sirdoonku ogaado qayb ka mid ah dhallinyarada Xamaas ee deegaanka jooga. Si kastaba ha ahaatee, bilahaas gudahooda, amniga gudaha ee dhaqdhaqaaqa Xamaas wuxuu xoojiyey la socodka wicitaanada caalamiga ah ee soo gala. Lambar kasta oo bannaanka ah ama wicitaan qalaad kama gudbo unugyada saybarka iyadoo aan la diiwaan gelin. Khitaam waxa ay islahayd waad ka xeelaysan kartaa unugga saybarka Xamaas. Waxay la hadli jirtay sarkaalka daqiiqad ama 2 daqiiqo, markaas ayay si degdeg ah ugu damin jirtay. Mar way ku dhagaysan jirtay wicitaanka oo ma qaban jirin, waxayna u beddeli jirtay SMS kooban ama fariin. Laakiin waxay ilowday in ruux kaste iyo fariin kaste lagu kaydiyo xog ururin joogto ah. Si tartiib tartiib ah ayay arrintu u soo baxday. Saraakiisha dhaqdhaqaaqa Xamaas waxay arkeen lambar caalami ah oo isla aaggaas soo waca mar kasta. Arrinta yaab kale ayaa ahayd in lambarkaasi uusan wicin cid kale marka laga reebo hal lambar, kaas oo ah nambarka Khitaam. Markii ay isbarbar dhigeen waqtiyada wicitaanka iyo waqtiyada ay teendhada ka maqan tahay, shakiga ayaa xoogaystay. Waxay ka sii dartay markii la ogaaday in xilliga duqeymuhu ay dhacaan saacado ka hor la soo waco nambarkeeda. Inkastoo aan sinaba loo dhihi karin iyada ayaa si toos ah uga dambeysay, haddana waqtigu wuu caddaa oo indhaha lagama qabsan karin. Markay sameeyeen baaritaan la xiriira habdhaqanka, waxay ogaadeen in Khitaam ay tahay qofka keliya ee xaafadda uu ka soo waco nambarka dibadda ah ee soo noqnoqda. Markii la barbar dhigo dhaqdhaqaaqeeda, shakigu wuxuu noqday mid xooggan. Halkaas waxa ay ka xaqiiqsadeen Khitaam inaysan ahayn haweeney guri-joog ah, waxayna ogaadeen Khitaam inay u shaqeyso ama xiriir la leedahay sirdoonka Israa'iil, Shabak iyo Mossad. Markii fal dhammaystiran laga diyaariyey, ma aysan ku degdegin inay gurigeeda weeraraan ama dadka hortooda ay ku fashilaan. Taa beddelkeeda, si rasmi ah ayay ugu yeereen si ay u weydiiyaan warbixino ku saabsan faylka gargaarka barakaca si aan loo argagixin. Iyada laftigeedu si caadi ah ayay u tagtay iyadoo aan shaki qabin. Dharkeedii caadiga ah ayay xiratay, waxayna filaysay su'aalo ku saabsan teendhada, rootiga iyo biyaha. Markii ay gashay qolka wareysiga, sarkaal ayaa ku yidhi, "Sidee tahay? Waa sidee carruurta?" Waxay tiri, "Alxamdulillaah, waa noolnahay sida dadka kale." Isla markiiba warqad ayuu u dhiibay. Waxaa ku qornaa dhammaan wicitaanadii ka dhacay moobilkeeda. Hal kelmad ayuu ku yidhi, "Sharax." Khitaam cabsi awgeed way qabowday. Sarkaalkii ayaa ku qoslay, wuxuuna ku yidhi, "Maxaad u aamustay? Ii sharax lambaradan dibadda kaa soo wacay in ka badan 17 mar bishan oo keliya. Waa maxay arrinkoodu?" Waxay ku tiri, "Ma garanayo. Waxaa laga yaabaa in khadkayga taleefano hore loo isticmaalay ama khalad uu jiro." Sarkaalkii waxa uu u soo saaray warqad kale oo ay ku qorneyd dhammaan meeshii ay martay, daqiiqad iyo ilbiriqsi kasta oo la socoto taariikh. Wuxuu ku yidhi, "Hagaag, dhaqdhaqaaqyadaada kadib wicitaan kasta oo dhacay waxay isku beegan yihiin socodkaada. Sax miyaa?" Khitaam waxay ku jawaabtay, "Haa, biyo ayaan soo doontay sida dadka kale." Markaas ayuu bilaabay inuu faahfaahin weydiiyo. "Xaggee joogtay Talaadadii 7dii habeenimo iyo 45 daqiiqo fiidnimadii? Maxaase sabab u ahaa inaad nus saac kadib mar kale dib u soo noqoto?" Halkaas ayay ka fahantay inay wax walba horay ula socdeen. Waxay isku dayday inay diiddo ama ay iska fogeyso, laakiin hadalkeedu wuu iskhilaafay. Mar ayay tiri deriska ayaan joogay, mar kale rooti ayaan doontay ayay tiri, marna carruurta ayaan la joogay ayay ku jawaabtay. Saacado kooban gudahood way qiratay wax walba, laga bilaabo wicitaankii ugu horreeyay ilaa xirmadii cirka laga soo tuuray ee ay u gudbisay xaaska maxbuuska. Waxay faahfaahisay howl kasta oo ay qabatay mid mid. Haddaan soo koobo, Khitaam markii ay qaratay baaris dheer ayaa loo diray, waxaana la marsiiyey maxkamad. Waa la ogaaday khasaaraha ay sababeen xogaha ay bixisay. Meesha aan xogta ka helnay oo ahayd internetka, laguma sheegin xukunkeeda iyo meesha ay ku dambeysay, lamana sheegin in la daayay iyo in kale, lagamana soo saareen war rasmi ah oo ku saabsan masiirkeedii. Ma jiro bayaan soo baxay ama maqaal cad oo qeexaya waxa lagu sameeyey. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynay sheekada Khitaam, qaybtii laga oggolaaday in la sheego iyo sida hay'adaha quseeya ay u fasaxeen in la baahiyo. Saaxiibadeyda sharafta leh, haddii sheekadan idin cajabisay, waan ku faraxsanahay. Waxaan idinka dalbanayaa like oo keliya inaad ii dhahdaan. Haddii aad xiiseynayso mowduucyada la midka ah ama ka khatarta badan kuwan, nagu soo biir oo subscribe dhaho, nalana soco. Si joogto ah ayaan kugu soo gudbin doonaa sheekooyin dhab ah, meelal adag laga soo qaatay. Waana mahadsan tahay.